Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaal saaka ilaa imika ka soconaya deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalidu ay saaka ku waabariisteen dadka deegaanka, rasaasna ay ku fureen sabab ilaa hadda aan la garanayn awgood. Deegaanka Dacawaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horeba waxaa uga taagnaa shaqaaqooyin beelaysan oo salka ku haya murano la xidhiidha dhanka dhulka, waxaana saaka waa berigii hore ciidamo ka tirsan dowlad deegaanku ay ku waabariisteen dadka deegaanka, iyagoo intaasi kadibna rasaas ku furay. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacbalana waa uu ka dhashay rasaastaasi. Dhaawacyada iyo meydadka dadkaasi ku dhintay rasaastaasi ay ciidamada dowlad deegaanku u adeegsadeen dadka xoolodhaqatada ah ayaa waxaa la keenay cusbitaalka dowladda ee magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd, sida markaasi lagu arkayay ama laga dheehanayay muuqaalo saacadihii u dambeeyey si weyn loogu baahinayay baraha bulshada. Mas-uuliyiin gobolka Hawd ka tirsan iyo kuwo degmada Baligubadle ka tirsan oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay waxay noo sheegeen in dagaalku ilaa hadda oo gelinkii dambea uu socdo, sidoo kalena khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka. Waxaana dagaalkan uu u dhexeeyaa dadka deegaanka Dacawaley oo is abaabulay, hubna qaatay, iyo ciidamadii deegaanka Soomaalida Itoobiya ee saaka dhibaatada geystay. Dagaalkanna khasaare kala duwan ayaa ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba leh, welise xogta xaqiiqada ah ee dhaawaca iyo dhimashada lama hayo, lamana baahin. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka Dacawaley ee ka soo cararay dhibaatadan iyo sidoo kale qaar soo qaaday dhaawacyadii iyo meydadkii dadkaasiba oo lagu waraystay magaalada Baligubadle ee gobolka Hawd ayaa waxay ka sheekeeyeen sida ay dhibaatadu saaka u dhacday iyo halka ay wax ka bilaabmeen. Waana kuwan iyagoo markaasi ka warramaya sidii dhibtu ay u dhacday.
Anugu waxaan ahaa, maxay tahay, goobjooge. Dhaawac baan soo qaaday, nin dhaawacaan soo qaaday. Haddii aan la odhanayo ciddan dagaalantay ee dadka, haddii aan la odhanayo shacabka ee maatida waxyeelaysay, waxa weeyaan waa dowladdii. Dowladdu waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yariyey qoriga lagu dhaho BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandarraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa, haddii aan la odhanayay, ay u gumaatay. 6dii aroornimo ayay kuwaa beriisatay dadkaa, ayaga oo xalay toole joogay magaalada Dacawale lagu sooriyeeyey. Ciidankii nabadgelyada ahaa sidaa ku deganaa, dadkuna ay sidaa ku ogaayeen oo xalay toole xaataa dadkii dagaalku markuu shalay toole dhacay, iyadoo nimankaa halkaa lagu sooriyeeyey dowladdii ay yihiin nimankaasi. Markii ay saaka, haddii aan la odhanayay, xalay halkaa lagu hayay ayriska joogeen, inay nabadgelyo ku joogeen, dowladdii dalka iyo haddii aan la odhanayo dee joogtay ay ahaayeen, gurmad bay ayay soo biirsadeen. Cidda dagaalantay waa dowladdii, cidda shacabka laysiiye waa dowladdii. Waxay ku dagaalantay hubka waaweyn ee qoriga BKM-ka lagu dhaha bay ku dagaalamaysay. Maatii umay aabba yeelin, carruur umay aabba yeelin.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland midkoodna ilaa hadda kama hadal dagaalkan saaka bilaabmay ilaa gelinka dambe ee maantana socda ee u dhexeeya dadka deegaanka Dacawe iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee saaka dhibta ka geystay deegaankaasi. Waxaase cabsida ugu weyni ay tahay in dagaalku uu sii fado, xaalkuna uu faraha ka baxo. Wixii wararah ee soo kordha kala soco Saab TV wararkeena dambe. Cabdifataax Xasan Xuseen Xaraad, Saab TV, Hargeysa.